Dagaalkaas iyo dhibaatada uu keenay iyo markii la qoray buugaagtaasi faa'iidada maaragtay laga dhaxlay. Marka buuggan wuxuu la mid yahay dhibaatooyinkii Soomaaliya iyo dhaqankoodii iyo suugaantoodii. Marka buuggan Noloshii Silooneedna caawa waxyaabo badan ayuu faa'iido badan ayaa laga helay oo ay ka mid tahay Soomaalida degan Zurich in ay yeelatay dad fara badan oo wax ka qora dhaqanka iyo suugaanta iyo siyaasadda Soomaaliya. Caawana ma ahayn markii ugu horreysay ee lagu soo bandhigo buug noocan oo kale ah oo af Soomaali ku qoran yahay. Waxaan filayaa waxaa ka horreeyay dadka Soomaalida ah ee ku nool qurbaha oo weli xasuusan afkoodii iyo dhaqankoodii iyo suugaantoodii. Marka buuggan Noloshii Silooneedna caawa waxyaabo badan ayuu faa'iido badan ayaa laga helay oo ay ka mid tahay dhalinyaro fara badan ee ku nool qurbaha oo caawa hadda meeshaan isugu yimid ayaa ka mid ahaa dadkii ka faa'iidaystay qisada ay xambaarsan tahay ama qoraalka uu xambaarsan yahay buuggan Noloshii Silooneed. Waxay xambaarsan tahay Soomaaliya maray Soomaali ay ahaan jirtay oo dowlad iyo nidaam kala dambeyn ah ayaa Soomaaliya ka jiri jirtay. Buuggan marka wuxuu xambaarsan yahay dhibkii Soomaaliya iyo burburkii ka dhacay iyo waxyaabihii sababay ama dhibaatooyinkii laga dhaxlay dagaalkaas iyo dhibaatada uu keenay iyo markii la qoray buugaagtaasi faa'iidada maaragtay in laga dhaxlay. Marka buuggan wuxuu la mid yahay dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhacay ayuu ka sheekaynayaa iyo marka sidii insha Allah waxa maaragtay in looga gaashaaman karo dhibkaas oo ka
Yeah.